Waxaan idiin yara saarayaa baryahanba dee waxa socday Albukhaarigii. Nin baa wuxuu yidhi markay halkaa maraysay iyo xelahayda waxay ku leeyihiin berigii hadeege. Waxaan idiin sheegaya, way hadli yaqaaneen. Markasta xaqiiqada ay hor timaado way istaagaan. Waxay ku leeyihiin haddaanu berigii Ilaahay ha u naxariista Cali Khaliif Galaydh maqli lahayn oo 13kii qodob aanu samayn lahayn, yaa waxbaa noo noqon lahaa. Bal hadda isdhegaysta Isaaqoo, waxaad diideen iyo waxaad doonaysaan iyo dadkii idinla hadlayey, ninkii ugu aqoonta badnaa ee ugu caqliga badnaa, bal hadda dhegaysta.
Cali ahaan mansab aan Somaliland iyo anywhere in Somalia in the world ka rabaa ma jiro, dhaqaala aan ka rabaa ma jiro, laakiin waxa ii muuqata Somaliland iyo leadershipkan maanta jooga Somaliland haddayan ka fiirsan arrimaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaarkeeda iyo Boorame darafyada, haddaan laga fiirsan, war waxaynu Xamar nidhaaho waa ula doodaynaa, laynaga dhegaysanayaa ma jirto. Waana la laayay, soo maaha? War Somaliland waana laysay, qabaa'il iyakoo ciidamayna laayeen oo hubkii Somaliland magaalooyinkayay ku soo galeen. War annakaanba ku haysan, maxaad noo layseena? Annakaa rabna Somaliland dantayada ka aragna, meel kalaanu ku dooranaynaana ma jirto. Haddiise ay dheg u jalqin waayaan, xitaa anigu haddaanba iska dhoofo oo iska tacabiro, af Ingiriisiga waxaa la yidhaahaa feker ama ra'yi wakhtigii sii yimi wax is hortaagi karaa ma jiro. Waa ogahay fulaxantii ma mooga cidda odhanaysa oo Cali Khaliif horta yuu wataa dhulba.
Taqliib haye, marixii ma haysaan? War marixii ma haysaan? Waa kuwa intee lalida hadlay. Waa maxay dadkan aad doondoonaysaan? Waxaad doonaysaan inaad dadka ku abayuus garaysaan, idinkuna is abayuus garaysaan. Sidaa aadanka inuu sheegay, containerka ka dhex qayliya oo wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil halkaa wadku ha idinku soo galo, iyada oo dhaybar waa Salmaan Yuhuud, dhaybar ma dhaqaaqi karayo, waxaasa iska duwi kari laadi. Maxaan idiin sameeyaa? Seefuhu ku jiiday buu sideed nabaradoo qaba, waa kankii sagaalaad sidaha ku gooyey. Waa hagaag. Markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, ninkaa Cirayaanu soo degin. Airportkaa istaagaysaan, airportka iyo waxa joogaba waa ololinaysaan. Anigu run baan idiin sheegaya, ya run baan idiin sheegaya. Waa haddaad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday oo ubadkiina wax la doonaysaan. Maxay la doonaan? Waa ninkii inantiisa yar calanka Yuhuud iyo calanka udhawaday aabow calanka naya mana kuu dhibay ee silaawey. Waayo Diriya Habaar baa siduu raashin dhacay ugu waday, yaa diginta kaga dhigay oo taytaagaan baa ku jabiyey. Waa yahay, aan darwiishadana soo qabto.
Hello?
Hello?
Ha, waan ku salaamay abti. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Anuu maanta in yaro kooban laba su-aaloodna waan ku weydiinayaa.
Hade abti, maxaa?
Ta ugu horeysa waxa weeyaan, Jabuuti maxaa ka jira? Kow.
Waaye, oo inoo soo qabanaya. Waxaa inoo soo qabanayaa wasiirkii xeebaha soo qabanaya.
Yaasu. Xeebaha iyo beriga iyo badda. Okay. And because social media buuq baa ilaa xalay ka taagnaa, ilaa shalay waxbaa la jabsaday, waa la gubay Jabuuti, Canfartii baa weerartay, waxaasa meesha ka maqlay, wax saxana ma arkin.
Ma jirtee. Waa abtiyaasha dee, abtiyaasha waxay ka dhiganayaan naruuro. Naruuray ka dhiganayaan.
Horta taasi waa su-aashayda. Ta labaadna waxaa la yidhi iminka Sacuudiga baa Soomaalida u yeedhaya, Ciro ma ka qayb gelaya?
Qasab.
Labo waa laba su-aalood. Ta saddexaad, markii dowladdii Soomaaliya 90kii mise 91dii markay dhacday mise burburtay, Ciro xaguu joogay? Ma jabhad buu ahaa, ma dowladdii buu la shaqaynayay?
Dowladdii buu la Anaa kuu sheegaya, wuxuu ahaa safiirkii ugu dambeeyey ee fadhiyey waddanka Raashiya ee cariga Moscow.
Su-aashaan waan doonayna ogaado. Ee dowladdii ugu dhacday.
Ee dowladda ugu dhacday. Markay sii dhacday, shaambadihii weliba kusii saxeexayo, dad buu maraakiibta soo gelin jiray. Hadda way dhacday.
Ah, okay.
Isagaa
Taa su-aashaan berigan oo dhan bay maskaxdayda ku jirtay.
Shaambadaha Macal shaambadihii buu sitaa ee safaaradda Ayay weli gacanta ku sitaan.
Ya. Okay, si fiican. Su-aasha berigan oo dhan maskaxdayda ku jirtay, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, laakiin maantay noqotay.
Waa anigaa kuu sheegay.
Taana waan ogaaday.
Waaye.
Taana waan ogaaday. Ta labaadna ta shuyuukhda soo hadhay, shuyuukhda berigan laga hadlayay, shuyuukhda maxay u hadli weyday, shuyuukhda waaweyn maxay u hadli waayeen? Maxaa la yiraahdaa, oo berigan dee laga hadlayay, maxay maadaama shuyuukhdu dee dadka hormoodka dadka yihiin oo diinta ay dadka dee lagu tuhmayay diin iyo inay dee markay xaaladdu meelaha qaarkood gaadho aanay aamusin. Horta ti shuyuukhda, anuu fikirkayga, shuyuukhda waxa la lama maago, wax lagama sheego, laakiin anigu taas ma aaminsani. Sababta aan u aaminsanayn waxa weeye shuyuukhdu, maadaama la yiraahdo waa warasa ambiya, yani waxay sidaan dee kitaabka Ilaahay, sunnihii Nebiga bay dee dadka shuyuukh, qofka waa qof diinta barto, diintii garanaya weeyaan. Caamo lagama hadlayo, shuyuukh baa laga hadlayaa. Marka wax yar dhacaan oo gabadh yar meelaha suuxdo iyo meelahaas qawi, way ka hadlaan, way soo boodaan, laakiin waxaan wixii ka muhiimsanaa inta badan kama hadlaan. Hadda waxaan maqlay, anigu ma joogin markaa, shiikh baa shiday, Sheikh Dirir. Berigii Siyaad Barre waxaa la yidhahdaa shuyuukh laayay, soo lama dhaho? Siyaad Barre soo Soomaalida ilaa koona ilaa koona ma hadan oo ciddii la hadasha ama ma xidheen ama ma dileen. Okay, soo shuyuukh kuma dhiran oo ma oran waxa sheegaysa waa khalad? Soo lama dilin? Soo ilaa iminka lagama sheekeeyo? Weliba beriga iminka diiniyan dadka inta badan diintii way barteen, diintii waa la wada garanaya. Sida beriga diinta inoogu yarayd, hadda inooguma yara. Diin iyo maadi labadaba waynu garanaynaa, iyo taariikha iyo wax walba. Maadaama xilligaas Siyaad Barre awoodda xitaa dee iskadaa Soomaalida dhexdeeda, Africa dee wuxuu sameynaya aynu taariikhda ku ognahay. Taas shuyuukhdii ku dhiiratay ee hadashay waa la dilaa la yiri. Berigaasaana Soomaalida burburka iyo itixaanka iyo balaayada ku bilaabatay. Maanta waxaa jooga kuwo gebigooduba jiirka la itaala, jiirka oo aan macno lahayn. Maanta ay kuwa ka baqayaan shuyuukhdu oo isleeyihin haddaa hadashaan waa laydin xidhayaa. Anuu shuyuukhda Hargeysa kama hadlayo, shuyuukhda Soomaalida oo dhan baa ka hadlaya. Anuu meel keliya ma focus gareeyo. Sababtu tahay waa isku mid. Beriga hadda Xasan xabaalaha qodanayey, kuwaa u saxeexayey oo yani u xalaaleynayey oo dhahayay waa sax. Sida diinta ku ognahayna, qabrigu hadduu meesha kusoo horreeyey lagama saaro, qabrigaa xaq leh. Shuyuukhda waaweyn hala weydiiyo, hadda Sheekh Dirir iyo hala soo weydiiyo iyo Sheekh Umal iyo maxaa la dhahaya, Mustafe iyo anuu saasaan shuyuukhda waaweyn ka maqlay. Shiikh qabriga xaq leh, hadduu qabrigu meesha kusoo horreeyey lagama saari karo. Calaa kulli xaal, ujeedadayda waxa weeyaan, maadaama nimankan Soomaalida iminka madaxda u sheegta ama madaxda ugu yeedhaan ay gebigoodaba nimankan yararoo daciifka iska yihiin, masaakiinta ah, ee haddii qabiil yar ku kaco oo dhulka la dhigi karayo, waxay shuyuukhdu uga baqaan ila Siyaad Barreba ka biqi waaye, kuwa maanta jooga ma kuwa berigaasay ka naf jecel yihiin? Waxaa inoogu sheekeynayaan waa baqayaan, waa la baqaya, maxay tahay? Qof walbina maalintiisu dhibanay, maalintii Ilaahay ugu talagalay. Haddii ummadda Ilaahay adduunka joogto dhan isugu kaa tagto, maalintaadi maalin aan ahayn ma ka hormaraysid, kamana dambaynaysid. Ta xigta, maadaamay kuwaa ka baqayaan oo leeyihin kuwaasaan xidhaya, gaalaa naloo dhiibayaa, qofkii hadlaba waxaa la yidhahdaa waa argagixiso, oo shaabadda iminka Soomaalidu shaabadda dee laysku shaabadeeyo oo dee sheekadii ama reer galbeedka ama shisheeyaha ama gaalada ahayd ee ay shaabadoodii iyana ka daba qaateen, oo qofkii hadlaba la dhahayo waa argagixiso iyo waa kuwa xag jirka iyo waxaasoo dhan, inay xaqa sheegaan miyaanay ka weyneyn? Waata xigtee, iminka kuwanay ka baqayaane, kuwii shadaadiintii waaweyneed markay u timaadaan maxay sameen? Sunta ku dilayey, qofkii uun meyda la arkayey, kuwaas markay u yimaadaanna maxay samaynayaan? Marka miyay cararayaan? Ma dhulka hoostiisay godad ka qodanayaan? Maxay samayn doonaan? Taana waan isweydiiyey. Shuyuukhdan laga hadlayo, shuyuukhda Soomaalida oo dhan baan ka hadlayaa. Taasna anigu waxaan u malaynayaa inay daciifnimo tahay. Aniga ra'yigayga iyo fikirkayga, maadaama kii ka awood weynaa bay shuyuukhdii markaa joogtay la hadleen oo lagu laayey. Dee qof adduunka noolaanaya ma jiro, qof walba suu doona ha u dhinto. Xaqa.
Iyo weliba khaasatan markay diinta taagan tahay inuu hadlo oo waxa xaqa ay sheegaan, xisaab baa dambaysa. Taasna ana waxaan u malaynayaa inay dee moji iyagaa la weydiin doonaa, maadaamay maanta kuwan ka baqayaan daciifiyo nimankan yareera Soomaalida iska daciifyada dabadhilifka ah ee macnaha lahayn ee shisheeyuhu ku shaqaysanayo ay ka baqayaan. Dee marka iyaga kuwii loo shaqaynayey ee yuhuud iyo balaayo kuwii kale yimaadaan, dee markaa maxay samayn doonaan moji? Marka godadkay qodan doonaan. Calaa kulli xaal, taasna waa taa. Taasaan shuyuukhdana waxaa leeyahay xaq lagama gabado. Ma garat? Hadday baqayaan weeye sida la sheegayo laleeyahay waa baqayaan. Ta labaadna, taa kalena, su-aasha kalena, Sacuudiga waxaa laleeyahay Soomaalidu buu yeedhay, Cira ma ka qaybgelayaa? Deni ma ka qaybgelayaa? Su-aashaana in la isweydiiyo.
Abti, hadday diidaan, dad kale oo matela dadka yaa tegaya, waayo waxaa laga hadlayaa Soomaalinimo, waayo meesha waxa yimi dhib baa yimi oo waxaa timi dagaal baa laga wadaa eriyadeennii. Marka in dagaalkaa la joojiyo, yuhuud iyo balaayo iyo qurun iyo qashaabiir ayaa la doonaya. Marka waxaa la doonayaa in la mideeyo oo dhaqaalo iyo la geliyo dadkan dhallinyarada loo furo oo Soomaali ama maamul goboleeda iyo federaalkana la wada yeesho. Waxaa la wadaa waa waxa weeye oo qof waliba cadkiisii oo aanka kale duudsiyey, laakiinse nin been ku container Cidi maqli mayso, abti.
May. Taa ma aha, abti. Taa Soomaali ma heshiiya iyo waxaa looguma yeedhiya. Sheekadan iminka soo cusboonaatay ee sheekadan yuhuudda iyo waxaasa, sheekadaasaa laga hadlaya, lagama hadlaya dan Soomaali. Soomaali weligeed isdilayso, Sacuudina uma yeedhin, cid kale uma yeedhin. Danahoodii baa iminka soo galay.
Dee waniga kule
Soomaali cidna uma danaynayso.
Waa badda cas baa laga hadlayaa.
Dee haa, Soomaali, abti, cid uma danaynayso. Dadkan iyaga danahooda wata, danahoodii bay ka dhex arkeen meeshan. Waxay arkeen in iyaga danahoodii lasoo kubaareeyey halkii reer Xamarke. Danahoodii bay arkeen. Marka dano Soomaali loo wado ma aha, waa dana iyagu wataan. Laakiin dee raggii dantooda iyaga laftigooda, ila danta waa layska dhex arkaa, adduunku danbu isku wada wataaye. Kuwii danta ka dhex arki lahaa laftigoodu dee kartidaa iyo waxa ayna yeelan doonaan muuji. Mana shilamada yar haddii la yada shilmo uun baa la siinaya baa qaadanaya. Dee Soomaali iminka waxaa hormuudka u ee madaxda u ah, dee waynu iska wada ognahay. Laakiinse Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay markasta Soomaali badbaadin jira baan ka baryayna inuuna badbaadiyo, masiibooyinka adduunkana naga badbaadiyo. Waa ta labaade. Tan iminka sheeko kalaa jirto yuhuudii buunbuuninayso, in aragteen iyo in kale ma garanayo, oo ay leeyihiin dhulkan annagaa baa lahaan jirnay. Dhulkan annagaa lahaan jiray waxay u dhahayaana berigii dhawada meesha tageen baa la yidhi dad idinka mid a meesha joogi jiray oo wax ku lahaan jiray, oo weliba khaasatan dadka Yibraha la yidhaahdo idinka yimaadeen. Ciddii doonaysaan ha soo eegto, maxaa la odhanayay, beejadka Yuhuudda ha soo eegto, maxaa la dhahaa, Jerusalem Post iyo waxaa la soo eego. Iminka sheekadaasaaba bilaabatay inay dhaheen dhulka annagaa baa lahaan jirnay. Ma garateen?
Ku qabsa.
Talabaadna Soomaalidii haa, iyagaana afkooda, Soomaalidaana afkooda iyaga afkooda Waxaan isugu keenay ha.
Ku qabsa, ku qadimaysidee. Heesaa baa siiyey. Abtiyaashaa baa siiyey de oo yidhi waa ku annagay naga mid yihiin oo waa kuwan weydinka.
Ha.
Oo Berbera way deganaayeen kowdhe, malaa dagaalkii labaad ee adduunkay ka yaaceene.
Ta ka xigtana Dee adduunka oo dhan bay degan yihiin, waa wixii qaxay laae.
dhegeyso.
Ma dhulkay leeyihiin? Dhulkaan leeyahay iyo dhulkaan imi waa kala laba eh ya.
dhegeyso. Waxay yidhahdeen dabaqyadan idinkaa lahaa waa Berbera. Hadda waa ninka aniga ulahaa martibaad ku tahay.
Haa abti, eedhe, iyagu meesha waaba joog jirtaan haddii la yidhahdo waa iyagaa leh. Meelaanay adduunka joogin male. Yamantan iminka Yaman bay joogeen, Marookay joogaan, Carabahoo dhan bay joogaan, because markay qaxeen adduunka u kala carareen bay meel walba tageen. Yaman hadda, Yaman xoog bay ku lahaan jireen, intii badnayd waa laga saaray, way ka saareen, way dhulkooday u gurteen. Yaman way ka buuxi jireen. Calaa kulli xaal, hadalkaygan soo gabagabay, abtiyow. Ta kalena, innagu wax ma keensano, wax ma soo saarno. Xoolaha dadka reer miyiga xoolaha bay dhooqsadaan, meeshay geeyaan waa Sacuudiga. Inta Carab kale inagama qaadato bes, waa Sacuudiga inaga qaataa. Maxaa loogu bedelaya xoolihii dadkii? Ilaa hadduu doono wuu joojinayaa. Maxaa loogu bedeli karaa wixii dadka xoolihii geysan jiray? Waxaa ma ka fikireen odayaashan?
Bahala gidaarada madaxa soo saari doona. Dee gidaarada madaxa soo saaraya. Ta kalena waa ka kuwii diracyada dheerayada, saddex nin baan ka haynaa, maxaa la yidhahdaa?
Walac, walac.
Alduuba duubow baan ka haynaa.
Walac walac.
Haa, waa soo dayn doonaa. Saddexdaas waa saddexdeen, saddexdaas waa saddexdeen, balaayo iyo baas. Markay bal maanta inoo duceeyo, qofkasi ha duceeyo meesha soo galo. Ilaahay samadu mar bay furan tahay. Shibcaan baa maanta galo kow ah. Soomaali dhammaanteed khayr baan u rajaynaynaa. Ilaahay faraj khayr qabaa. 100kii sanana way dhammaadeen. Waaba dhici karta wax khayr inoo inay soo socdaan, maadaama 100kii sanaba wax isbedelaan Oo Ilaahay adduunka ugu talagalay inay isbedbedesho.
Amiin, amiin.
Waxaaba laga yaabaa wax khayra inay noo soo socdaan. Ilaahay khayr ha inooga dhigo, inta sharkaana Ilaahay ha inaga duwo, insha Allah.
Amiin.
Waa mahadsantahay abti, alla macag.
Jazaak Allah khayr. Ciro wuxuu joogay Raashiya, cariga Moscow, shaambadii xitay isagaa shandada kusii gurtay Soomaaliya. Waayahay, haddaba waxaan soo qabanayaa wasiirkii xeebaha, wasiirkii xeebaha ayaa gunaanada isug. Ninkii masaajidka wax la galayna waxaa la sheegay inuu horqabataynayo murx oo Morocco iyo niman Yuhuuda iyo wax u sii galangalayay. Uu leeyahay anaaba saxiixaya, waa halkii baalkii, anaa saxiixaya, anaa saxiixaya isku haystaan. Bal ka waran, anaa saxiixaya iyo anaa saxiixaya. Waa kana sug ah. Anaa saxiixaya, anaa saxiixaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان دبت.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sultaan Dubad, Ciro wixiis waaba caddaystee. Ninka qarsoona dhabarkiisa muuqdana ka warramo.
Dee waa aniga sheegay, anaa saxiixaya, anaa saxiixaya la isku haystaa.
Marka hadda beritole inuu Jazaa'ir tago aa laga yaabaa, Algeria. Algeria kadib dhuumashuu rabaa inuu Morocco ku tago oo qarsoodi ah. Halkaas waxaa jooga wafuud Yuhuud ah oo isaga ay ku sugayaan. Ninka qalinka hayana isaga waay oo shaabadda ku dhufanayo. Tan oo hadda uu u tegayana waxay tahay inuu Ciro arrinkan iyo waqooyiga kasoo wareejiyo, uu yidhaahdo anaa Soomaaliya oo dhan wada xakumo. Shacabkiina been buu u sheegayaa. Soomaalinimadii, muwaadinnimadii, ciideeni, caalankeeni. Marka waa tii badda oo kale oo Sayla uu dadku dhahay hala kaco, ciideena calankeena aan daafacano. Maalintii dambena waa kana Addis Ababa ka jirtay oo dhabanada ka dhudhunkanaya Abiy Axmed. Kadibna waa kana Abiy Axmed Xamar uu yimid, ay dhahayeen Abiy Axmed waa igaar abgaal. Afrikana ilma adeeradeen way. Marka tiiba hadda soo cusboonaatay socotana, kadibna Sacuudigu aadaya. Marka Carabta waxay ku maamaada addumuuc timsaax, waa baroorta iyo xaas. Marka xaalka halkaas waaye, dhibaatadan halkaasay ka socotaa. Taasna way keentay. Culummada waagii hore Maxamed Siyaad Barre ku kacay, Ilaahu naxariistee. Culummo waxay ahayd diintooda si saxa u haystay oo aan cudurkan iyo qabiilkan iyo balaayada ayna ku jirin. Nimankan maanta jooga culummada sheeganayo, nin walba qabiil buu fitada la gelaya. Marka taas darteeda noo hadli kara. Marka taana gabadha walaashayaan u sheegaya. Marka dhibka halkaasu ka taagaya, Sultaan Dub. Amaan. Marka Soomaali ilaaha u maqan, qorshaha la watana taas wey. Hadhowna markii Sacuudiga tagana weji kalu la soo baxaya. Waay dhumasho Ciro wixiisa wuu caddaystay, waa ragnimo, laakiin kan dhabarkiisa muuqda dhuumanaya ka war, dadkiina been u sheegaya.
Marka cashaan intaas waxay tahay dhaqaalaha la bixinayo sida uu isaga uu qaato uu hogaamiyo. Marka anagoo dhan baa wada gadan, dhibkan haysana waa taas. Marka insha Allah intaasaan uga baxaya, kheyr baad ii rajeynaa, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr, aad baad umahadsanta. Waayahay, aan ku dhammaystiro Aljabutiya, Aljabutiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Dubad Qaal, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay. Aad warka.
Adiga iyo asxaabta qaaliga ee meesha ku jirtaba waan wada salaamay. Soomaalida caafimaadka qabta ee adeecadeennan la xiriirsanna waan wada salaamay oo khayr baan wada rajaynayaa. De waxaan kasoo bilaabaynaa dee Laascaanood, Xamar kama soo bilaabayna, Laascaanood baan kasoo bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan leenahay ninkii horta waxaan hambalyo sharaf ah oo qaali ah aan u dirayaa ninkii Qoorqoor ee Galmudug haystay. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku nabad yeelo, Allaha maaragtay xilkaaga kugu asturaan isaga leenahay. Nin geesiyaa tahay oo warkiisu cad yahay, isaga intaabaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaa kaloo ku xujisiinayaa ninkii ra-iisul wasaare Xamse. Xamse ninkaasi waxa uu bartay filosofi wax la yidhaha, waxa filosofiyaga afka qalaad lagu yidhaha ayuu bartay. Marka markii u horeysay ee dowladnimadu Xasan Sheekh soo fuulay, wuxuu odhan jiray ahayd meydkii meyd baa baxsaday, uu dhintay uu baxsaday, uu dhintay uu baxsaday. Dadku wax kale u arkayeen oo riwaayad ba u arkayeen, laakiin wuxuu sheegayey nin isagoo lasoo qabtay oo meesha la dhigay oo la xidhay oo maaragtay ku kale oo meesha jooga la qaaday oo la dilay oo kii kale meesha joogay haddana la sii daayo uu baxsaday layidhi oo laysku bedelay. Waxbuu sheegayey. Kow taa uu sheegayey. Ta kale wuxuu sheegayey Soomaalida eyar eyar bay naftu usoo galaysaa buu odhanayay. Wax yani marka ay wanaaggu ku soo socoto eyar eyar bay usoo socotaa ayuu odhanayay. Soomaalida waa la yaabanayay, laakiin maalintii dhawtuu halkan uu joogay Laascaanood uu khudbadda ka jeediyey, si gaar horta ula hadlay Dhulbahantaha waqooyi bari. Wuxuu ka yidhi arrinkaas si gaaraan ila hadlayaa, waxaa nigu godan abaal baad meel, waa inaad arrinkaasi maanta sidaa ninii galay waa inaad beerka ka ogsoonaatiin. Waxbaan ini gashaday buu ka yidhi, dhegaysta reer waqooyi baryow, waxbaan ini gashaday dhegaysta ayuu ku yidhi. Okay, raggaasi waxbuu u sheegay, hadalkiisii badnaana way badnayd. Xasan Sheekhde ninkii miskiidka wax la galay isagu maalintii waanigii kuu sheegayo maaragtay halkan Yuhuudda maaragtay aan ictiraafka ay ka bilaabantay, waa kii Jabuuti orod ku yimid. Waanigii kaa lahaa macallinku yimid oo waraaqadii baa la siinaa, ninkaa mar baa la odhanaya. Ninkii waa la maroo dee Imaaraadkii ay Ismaaciil Cumar is hayeen waa ka dee Ilaahay jabiyee maaragtay dabada lagaga dhacay, isaguna waa ka dee kusii tartirbadaha halkaa mariyey. Okay, maanta way dhacdo Imaaraadkii intii uu warwareegayay xaasaskiisaa halkaa yaallay, Duba yaallay oo deganaa oo aqala laga siiyo, halkaabaa lagu haystay. Intaas waa intuu ka soo raranayay xaasaskiisa. Waxaagoo dhan soo qaado soo guur baa layidhi, dhinaca soo xun waa la kala guuray. Halkaabay ka dhacdo, waa kii inkaar iyo las cambaarayn yuhuud iyo lase dadkoo dhan baa maaragta halkaa uu la maray. Okay, way soo dhaaftay halkaa, way soo dhaaftay, Jabuuti bay noqotay, Jabuuti bay noqotay. Jabuuti wafdi ballaaran waa taw dirtay dee Laascaanood.
Waa run.
Wafdi ballaaran waa taw dirtay, waxaana lagu maaragtay qoor jabinaya oo lagu fool jabinaya waa dowladda xukuumadda Ciro ayaa lagu fool jabinaya. Kenya waa laga yimid, meel kastina waa laga yimid oo Soomaalida dhammaanteed waa kuwa meesha iskugu yimid. Haddaba waxaan isweydiiyey, markii Laascaanood ay dowladdii Somaliland ay haysatay, maalin kasti nin kasta oo maaragtay ragga ugu maaragtay labeenta ah ee Dhulbahanta waa kii lagu leyn jiray ee hebel baa la dil, hebel kalaa la dil, hebel kalaa la dil odhanayay. Intii xalquun ahaydee maanta halkaa iskugu timiday si nabadgelyo ah la loo joogo, ririma ririma irdin, deera deera ma irdinin, nabadgelyaa lagu kala tegay. Ummadda intii leekada iskugu timiday wax maaragtay xitaa turunturoodayna ma jirin. Waxa ay tahay dee taas Runtiibaa halkaa timiday, wanaaggiibaa halkaa yimiday, nasradii Ilaahay baa halkaa kusoo degtay, kalgacalkii iyo xubbigiibaa halkaa iskugu yimiday. Ummadaas iyuu Ilaahay, naxariista Ilaahay baa nabadgelyada lagu helaa. Nabadgelyadu waa xagga samaday ka timaada. Ummadaas waa tadesa halkaas ummadda ugu soo dhamaysay, si fiican arrinkaa u dhammaaday. Ilaahay baa horta shukrigaa iyo mahadda iskale. In badan baan dawdacayno, in badan baan garab joogno, in badan baan wax kastiba maaragtay aan ku garab galnay. Iminkana Ilaahay hana sii barakeeyaan leena. Waa la iskugu yimid.
I was afraid.
Waxay tahay dowladdii Hargeysay noqotay iyo Ciro. Ciro, Cirow, maxaa tahay? Shalay WhatsApp baa lagu aqoonsaday, maanta uu tegey waa adigaa leh ha tego. Waa tii u dambaysay dee, Doctor Dubadow, waa tii u dambaysay. Waxay tii u dambaysay u tahay ninkii Caydaruus loo odhanayay, maaragtay, Yamanta ka soo baxsaday, Imaaraadku taageerayay. Sacuudigu waa kii shir u qabtay, warkaale ku yidhi waa laga hoos qaaday dee. Markii laga hoos qaadayna waa kii halka soo maray, saa u maray ee Xamarna ka duulee aan Dubay tegey. Tiibaa cadhadii ka dhacday, waa kii dhulkoo dhan baa lagu burburiyey. Arrintu ay halkaa ka martay. Maanta shirka halkaa laga qabanayo Sacuudigu iclaamiyey, ninka tegi waaya ee ama Deni noqotaya ama Madoobe noqotaya ama Ciro noqotaya, saddexdaana ninka tegi waaya dee tii u dambaysaa dee sidii Caydaruus baa loo yaaci doonaa. Maanta Sacuudigu uu soo qaato maaragtay, waxba hadeeta lama hadhaayo, wax alla wuxuu la hadhaayo haba yaraatee ma jirto. Arrinka sidaabuu ku dhammaynayaa Cira dee. Hadduu Yuhuudda tegey maanta waa gebagabadiisa, gebagabeeyey weeyaan, waa gebagabeeyey. Anunta waxaan leeyahay ninkaas saaxiibka ee maaragtay Doctor Dubade Khaale, maaragtay, dadku si fiican u wada jecel yihiin barnaamijkiisa iyo inta kale ku jirtaba. Annagu waxaan leenahay habar jeclay, habar jeclay, dantaadii garaan horey u odhan jirnay, horey baan u odhan jirnay, war dadkaaga jaarka iska raac ayay ahayd taladayadu. Hodhow hodhow layma sheegin taasi iyaanan odhanayo. Doctor Dubba dhegaysto, dadka jaarkiina iska raaco, halkaa ay waxay la qabaanba la qaba ayaan dee maanta haddana ugu celinaynaa. Iskoolkiini waa ka halka la keenay, wax walba waa ka halka la keenay, Jigjiga Yar waa ka wax walba waa ka halka nagu soo wareejiyay. Idinka gabaahiirtaan inii daayay. Okay, dantiina de idinkaa garanaya horta habar jeclay. Gobolkan kale cagaaranna arrintu way ka baahsan tahayba, Doctor Dubbado, arrintu way ka baahsan tahay oo waxaa la isku haystaa markii aadana ku dagaalamaynan meesha Gooj Cadda joognay, idinku waa idinkii buurta galay, waa idinkii buurta galay. Sideen maanta annagu nin raacnaabaa la isku haystaa, waxbaa karsamaya halkaa iga dhex. Hargeysa dee waxay ku soo jeesteen Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar bay dee eryanayaan ku soo jeesteen. Intii wanaag uu samaynayay oo dhan, intii wax uu samaynayay oo dhan, intuu wax walba la qabanayay oo dhan, waxay ka dhigeen baaba yaa baaba bay ka dhigeen. Ha ka dhigaan, annagu mata Ismaaciil Cumar isku hayaan gacalkiisa mise taree Jabuuti isku hayaan? Ta Ismaaciil Cumar isku hayaan. Annagu hore ugu sheego Ismaaciil Cumar iyo Isaaqa Ilaahay isku diraan layidhi, welibana kuwii wax siinayay, kuwii wax isku haystay, kuwii hanahanaada isku ahaa, kuwii loofloofka isku ahaa, kuwii gabdhihiisa bixinayay iyo Ismaaciil Cumar Allah isku dira iyuu Ciise leeyahay. Taa aniga iga qor maanta.
Waa gartay.
Waayo waa abaalkii, waxaas waa abaalkii. Godob kastuu u galay, wax kastuu uu sameeyey, maanta inuu waxa oo dhan baa ay xaqdarro ahayd waa taas soo ifbaxaysa. Ta kale ee Jabuuti laftarkeyga hadday noqoto, ta Jabuuti laftarkeyga hadday noqoto, cidda u horeysa khasaaraysa waa Isaaq baa khasaaraya. Cidda u horeysa Isaaq khasaaraya waa Isaaq. Cidda u horeysa ee hantidoodii oo dhan baaba'ay doonto waa Isaaq. Cidda u horeysa anternadii waxba waayi doonto waa Isaaq. Ha gartaan dee taas. Annagu waxaan leenahay annaga halkaa waxba nagama yaalin haddaan reer Jabuutina oon ama Ciisanahay, halkaa annaga waxba nagama yaalin, laakiin idinka ayay halka wax walba nii yaalin. Walaa Muuse korankii, walaa ku kala, walaa halkan bay wax walba intay dhulkaa ka soo qaataan ragga ayay baanankan dhigin elsidoodiibaa halkan taala, wax kasta halka yaala. Ha habaaraan oo hadday caawa burburto, iyaka ayaa bi'i doona, iyakaa wax waayi doona, iyakaa afartii bayna garjees ka soo xidhay beentii Hargeysa dadka lagu seexinayena.
Sidaabay u dhacay doontaa.
Containerkay ka qaylinaya.
Yaa.
Muxuu yidhi aadankay? Container bay ka qaylinaya.
Haa, container bay ka qayliyaanoo shalay ilaa daraatolo waxaa hayaan Jabuuti baa la islaayay, Jabuuti bay wax ka dhicin, Jabuuti baa sidan.
Bal nooga waran.
Waxaasoo dhan.
Ereygaa noo Jabuuti wax ka dhacay miyaad haysaa? Ilaa adaa ku imika ila fadhiyaa Jabuuti, u sharax dadkan beentooda soo afjar.
Waa laba gaadhi oo isjiiray ma jirto, laba gaadhi oo isjiiray iska daa wax kale, laba gaadhi oo isjiiray ma jirtaa kuleena. Annagu shalay qosol wuxuu yidhi ninkii jiray nafi siyaasadeed, ma maqasha nafi siyaasadeed?
Haa.
Waa nafi siyaasadeed oo qolo iska hadlaysa uno waxaanan jirin ayay soo suureen. Gooja Cadde rasaasta bababababalay soo duubayaan, soo tuurayaan oo Jabuuti bay ka dhacday. Waa la isku rogmad wa ay leeyihiin. Waxaan meeshaasi xaba yaraatay riri riri ma hirdiinoo deera deera ma hirdiin bala ku raacday laysma odhan. Markaa taasi waa been, beentana dee Ilaahay inuu nacay.
Dee waa Hargeysa.
Ma garanayaan dadkaas.
Imika egeeg, waxay inoo odhanayaan been nagu seexi, been noo sheegaanu seexanne. Imika waxani way gubayaan, way gubanayaan. Imika waxaanu ka hadlaynaa way ololinaysaa.
Dee waxaan ku Dee
Xaqiiqada. Muxuu yidhi nin heesay baa nin tiri ka yara BK baa qaadaya, laakiinse nin baa erayada leh ayaa wuxuu leeyahay walba sheekadaadu waa bishmaha guudkoodiiyo been go' lagu dadaye, been go' lagu dadaye. Ka galgala xaqiiqada, ka galgalo.
Waa ka Dee waxa Ragga dee
Xaqiiqada. Xaqiiqadii bay ka galgalanaysaa. Xaqiiqadii ka galgalo.
Xaqiiqadii laga waxaan dee kuleeyahay ragga waxun baa laga qora. Anigu ninkan karkariya saaxiibkeena waxaan ka qoray waryaadaheen Isaaqow, haddaan Isaaq nahay buu yidhi, inaan intii ay adeecadahan waxa soo bixin annagu gebiya jirnay Gaariyi iyo Hadraawi iyo aan bahasha saa u daadin jirnaan rag ahayn buu yidhi. Ma garatay? Marka maantase ceebteennii baa soo baxday yidhi oo nin kastiba adeecadun buu la soo baxo badhadhadhadha, war waxan wayna kharibeen buu yidhi oo ceebteennii iyo foolxumadeennii bay soo saareen buu yidhi oo ninkaa karkariyaan taa ka haya. Taa ayaan ka haya. Wixii uun baa dee socdo. Odaygii Jambiir baad arkaysa, kii kale Shaar baad arkaysa, ku kalaad arkaysa. Acuudu billahi min shaytaan. Waa dadku dee eeg, da'du iyo xishoodka iyo diintu hadday ku qaban weydo, alla waxaa tahay harba yaraatee ma jirto. Kolay gabadhoodii caayaan, kolay si kale yidhaahiin, waxaasi de waa ceeb. Wax reer Jabuutiya ama Ciisa oo raggaa u jawaabaya hataa maad aragtay?
Ma jire. Maxaa loo jawaabaa nin inantoodii caayaya? Inantoodii nin caayaya maxaad uga jawaabtaa?
Bal ka waran.
Ma jawaab buu leeyahay?
Ragga intaa leglegay ee garhka iyo gafuurku caddaaday ee garan garan la beri miloo la iska heshiba beritoole inaan washa minuuhaa siyaasad beri miloo la iska heshi.
Dee nin baaba yidhi war bilay la noolaa, war bilay la noolaa hebel.
Ha, kollay haddii la noolo mar unbaa la is arki tay. Soo ma? Ya Hadalka xun ee sidaa loo daadinayana.
Wallaahi. Wallaahi abtiyo.
Intaa oo
Meel allaale meel Jabuuti iga xigto ma aqaan.
intaa oo sinadood
Hadda eeg, weligay ma arag, ma tegin. Hadda eeg, si allaale siday tahay ma aqaan. Kuwii balse kuwii ku noolaa ee baasaaboorradooda sitay ee waxooda sitay ayaa inantoodii caaya, inantoodii bay usoo fadhiisteen.
De Isaaqa Jabuuti ku nool ma garanaysaa? Kaartiye yaroo kaartiye truwa la yidhaahba iyay ka galaan oo welibana lala degaa, soo ma garan? Marka in dhulka la siiyey maaragtay waxa dhulka ay ka shaqeeyaan, boosaha ay wada hayaan waa booso wada ee wada qaaliya. Raggii sidaa loo siiyey ayaa iyagu maanta sidaa samaynaya oo dee taasi xaqa ayaa malaha dildilaaci doono, xaq baa soo socda, soo ma garan, Doctor Dibadow? Marka waxay doonaan ha yidhaahiin, iyaka ayay ku maqan tahay beenta iyo lese nafsiga ay ka galayaan odayga ee Colombia. Colombianana uu daba qaatay oo dee kama hadhayo, kama hadhayo Imaaraad iyo wixii wataba kama hadhayo. Colombiana waa kaalkaa qalfaladiina ka tuura. Hargeysa dee, Hargeysa maanta tii lala sugayey baa iyay meesha u gashay. Ciro tii u dambaysuu geliyey. Maanta markuu Talaafiif ka tago, Talaabiib markuu ka tago ayay shaqada ugu weyn bilaabmi doontaa. Marka hore waxba ma bilaabmina, waa bak bay ahayd marka hore, WhatsApp bay ahayd. Laakiin maanta markuu Talaabiib ka tago ayay hawshu bilaabmi doontaa. Walaa Xuuti baan ahay, Sacuudi baan ahay, Turki baan ahay, Ku kastaanahay halkaabay ka bilaabi doontaa. Dee intay goore goor tahay, Habar Jeclay, adigu dhulkaagii iska hagaajiso weeyaan. Nimankaasi maaragtay Ciro iyo wixii raaca waa Fircoon iyo wixii raacay dee weeyaanoo waa baddaa halaagi doonta, waa lagu halaagi doonaa. Dee annagu waxaan leenahay Soomaalida Ilaahay khayr ha siiyo, Soomaalida Ilaahay dhinac wanaagsan ha u wada jeediyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed bogooga burcad ha isku mariyaan. Anna ku leenahay wanaag baan la jecel lahay. Wixii Yuhuudi raacaana waa adigaa Sheekh Dir soo saaray, Sheekh Dir waa adigaa soo saaray in kula dhegaysanayna. Dee sidaaba arrinku halkaabuu ku dhan yahay. Waxaa jira Yuhuudi, waxaa jira gaal, waxaa jira maaragtay munaafiq baa jira. Dee intaaba Yuhuuddu ta ugu daran cadowga muslimka ah weeyaan. Nasaaradu iyadu sidaa ma sidaa waxaad ku dhex nooshihiin waa nasaaro, waa dhul gaalaad. Laakiin Yuhuudda cid ay taageertay iyo cid ay aqal siisay iyo cid ay muslimay wax u qabatay weli ark, iyadoo dilaysa mooyaane, iyadoo dilaysa mooyaane lama arag.
Ma jirte.
Haddaba dee waa kaasi sidaa loo kala gartay. Maanta de Ciro isagoo ka ordayaan u maleeyaa malaha Muuse Biixi baa kugu soo noqonaya, isagoo ka ordaya ayuu halkaa galaye. Dee maanta waa kaasi Somaliland Allah u sahlaan lana, Allah u sahlo cadaabaha iyo masiibada ku soo socota Allah ka qabtaan lena. Ninkaana Ilaahay maaragtay ummadaas uu halaaga la doonta Allah ka qabtaan lena. Doctor Dugudu wax kaloo la odhanaya ma jirtee.
Ma jirtee.
Ninkaasi maanta god madow buu ku riday, uu
Maya. Dadkan maaragtay inay mudaharaad kala hor yimaadaan oo airportka ku sugaan oo ay godoodaan ayaa loo baahan yahay.
Dadkani ma noqonayso, waa dadkii beenta lagu seexinayo, beentii unbaa loo wadaa. Doctor Dubad, ha ka sugin. Ha ka sugin Inay soo baxaan ha ka sugin.
Containerka ka dhex qaylinaya. Containerkaasi ku dhex jiraya oo ka dhex qaylinaya.
Shaydaan baa futadiisii tusay. Markaa dadka inay laba qof soo baxday tiraa Cira no ay yidhaahiin, haba yaraatee ha ka surugin. Doctor Dubadow, Ilaahay ummadda iimaanka u soo celiyo. Sidaa baan leenahay, annagu wax kale kama sugayno. Iyagoo soo dhawaynayaad arkaysaa kus banaanbaxaad leedahay adigu soo maa? Iyagoo soo dhawaynaya oo shacabka u tirinaya ay islaantii aadna hor kacayso ayaad arki doontaa. Delegaasyoonkiisa yaa raacay? Inta raacday maad garanaysaa?
May.
Waa intii ka shaqayn jirtay unbaa dee raacday maanta.
Lagu dabaaldegaya Ethiopia.
Intaana maanta dee dhulku ma kala qorsanay. Satellite baa sidaa la iskula wada socdaa, dariiqaad maraysaba waa lala socdaa, Sacuudiguu la socdaa, Turkiguu la socdaa, cid kastiba way la socotaa. Walaa Xasan Sheekh baa dhuunta oo maaragtay dhabarka foororiya, walaa ku kalaa foororiya, waa la isla wada socdaa oo annakoo dhulkan iska joognaa wax walba la soconay. Laakiin dowladahana bal ka waran, iyaguna sirdoonkoogu siduu yahay? Way naga sii badan yihiin, soo ma?
Ahe.
Wakaade arrimuhu waa sidaa. Xasan Sheekhna inuu Yuhuud horta la shiro haba yaraatee anu uma maleeyo arrinkiisaas uma maleeye. Arrinku uu hagaagay. Xasan Sheekh Sacuudiga lacag ugu ballan qaaday, wax badan baa la siinayaa, iska hagaagay. Marka baashu waa sidaa, Colombiya iyo Xasan Sheekh waa isla socdaan. Arrimaha Allah noo sahla dee baan leenahay annagu.
Aamin.
Marka islaa tahay dibadda, markay tahay dagaalka Soomaali weyn baan nahay. Waka Soomaaliya dhammaantoodna de waan salaamay, de waan ku salaamay adigana.
Jasaakallah khayr.
Waaba casar, annagu dee Jabuuti casarkii baan joognaa, waan ii soo ducaynaa de.
Aamin.
Haye.
Aamin. Gedigeenba waa yahay. Waad aragtaa waxa laalay waxay sheegayeen ee macal TV-ga qaranku soo saaray.
Incoming call.
Waad arkayseen.
Incoming call.
Been iyo propaganda.
Incoming call.
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubad Qaad, waan ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxma.
Maqlaysaa, Suldaan?
Ah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta Suldaanow, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nimaan aqoon baa maxay libax neef ka ritaa. Horta nimankan aynu maanta faraha la galay ee Yuhuud la yidhaahdo, adduunka oo dhan bay kaga qaylaalsiiyeen.
Waa garta.
Dagaaladii ka dhacay Yurub ee Second World Warkii iyo First World Warkii, sababtii dagaaladaasi ku dhacay Yuhuud baa mas-uul ka ahayd. Wuxuu ahaa dhaqaale, dhaqaalaa lagu dagaalamayay. Yuhuudi waxay samaysay inay Yurub dhaqaalihiisii dadkii cunaha ay ku dhegto oo bangiya u samaysato oo interest u samaysato oo qofkii Yurubiyaanka ahaa u noolaado siduu Yuhuudda lacagta ay u siiyeen. Kii guri doonaya mortgage baa lagu siin, Mortgage aan weligaa kaa dhammaanay, wax yar baad waayaysaa, waxaad odhanaysaa waa niyow waxbaan rahmanayaaye isiiya intaa isiiya, wax aan dhammaanayn bay naftiisu. Maalintii dambe waa tii Ilaahay Hitler u soo diray. Wixii ka dhacay waa adigii arkayo, Yuhuud oo dhan, Yurub oo dhan lagu laayay, meel walba sanka far laga geliyey. Markii dambe iyagoo qaxootiya oo maraakiib la soo saaray waatay Falastiin yimaadeen. Documentarygii waa la hadda waad heli kartaa documentarygii, iyagoo qaxootiya oo Falastiintu soo dhaweynaya, Yurub baa lagu soo laayeeye, hala caawiyo. Carabtu way u naxday, Ingiriisna dabadu ka waday. Nimankii ay u yimaadeen qaxootinimada ugu yimaadeen waa kuwaa maantale waanu raraynaayo ha la keeno Soomaaliya, ha loo soo diro. Nimankan faraha ayaa lagaga gubtay waxa ay wadaan. Shalayto waxaan eegayey, waxaa jira bahalkii muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa boycott list waxa la yidhaahdo. Waxaa la soo saaray berigii Qasa lagu dagaalamayey ayaa waxaa la soo saaray wax la yidhaha boycott list, oo aad ka eegaysid waxyaabaha Israa'iiliyiintu ama Yuhuuddu leeyihiin oo aanad ku iibsanayn. Waxaan eegay gurigayga waxa yaalla, ama saabuun ha noqdeen ama kariim ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, ya ama wax kale ha noqdeen, waxa weeyaan waxay ku jiraan boycott listka. Waxa weeyaan Yuhuud baa wada leh. Yuhuudi maanta maxay samaysay? Shirikad kasta oo wax soo saarta, kariim ha noqoto, cadar ha noqoto, wax walba waxaa iibsaday bilyaneerada Yuhuudda. Intay iibsadeen ayay wax walba oo guryaheenna aynu ku isticmaalayno iyagaa wada leh. Maxay halkaa ku gaadheen? Waxa weeyaan dhaqaalihii adduunka ayay maanta cunaha haystaan. Maalin hore mari dhawata waxaan daawanayay, muddo horay ahayd, nin muxuu ahaa Israa'iili, niman dooda muxuu ahaa Israa'iiliinta AIPAC la yidhaahdo, ninka ahaan jiray, nin madax u ahaan jiray baa wuxuu yidhi: haddaan napkinka afka layskaga masaxo aan qaato oo aan sanadka Maraykanka la tago, buu yidhi, sanadka Maraykanka la hadda waa napkinka afka lagaga masaxo ayaan nimanka sanadka ku jiroo dhan waxaan kaga saxeexi karaa, buu yidhi, bahalka afka layska marin karo, waraaq iska daayo, bahalka afka layska marin karo ayaan intaan soo qaado mid walba saxeex kaga soo qaadayaa, buu yidhi. Waa nimanka halkaa gaadhay oo sanadka Maraykanka kule waxaan bahalka afka layskaga baxee napkinkaa kaga soo saxeexi karaa wax walba. Adduunka Yurub iyo meel walba nimanka cunaha ku dhegay oo madaxdoodii toojasgareeyey oo nin walba intay Epstein Files inaad maqashay baan u malaynayaa, nin adduunka raggii madaxda ahaay oo dhan, gabdho yaryar iyo muxuu ahaa qurun oo dhan iyo khaniisnimo oo dhan, boqor muxuu ahaa waxaa ku jira ninkii la oran jiray muxuu ahaa Clinton baa dadkaa ku jira. Waxaa ka mid a muxuu ahaa Tony Blair baa ka mid a, yarkii ina boqorkan haddeer jooga Ingiriiska, ina Ingiriiska ku jira. Ragga madaxda adduunka oo dhan waxaa laga hayaa faylal baa laga hayaa, waa la duubay intay gabdho yar yaroo 13 jir iyo 14 jir. Waxaas oo dhan waxaa samaynaya Epstein oo Yuhuudiya oo isaguna ku xidhan Moosaadka ayaa waxaas oo dhan sameeyey. Maxaa ku jira Donald Trump? Dadka Epstein fileka ku jira oo gabdhaha yaryar faraxumaynaya iyo baa ku jira. Waata la yidhi filekii hala FBI da waa jiri, waa in la release gareeyaa, la eegaa Epstein filetiisi, waa in la eegaa. Wuu diidan yahay ninka la yidhaha Donald Trump, sababto isagaa ku jira, isagoo gabdho yaryaroo 13 jir iyo 14 jir faraxumaynayaba ayuu ku jiraa. Marka nimanka aynu u yeedhnay, Sudaanow, waa nimankaas adduunka musharkiisa oo dhan. Shirikad ka maanta haddaynu shirikad xoolaa aynu samayno oo waddankeennii ay ka jirto oo shirkadaasi 2 bilyan muxuu ama 3 bilyan ay 2 bilyan raysamaal lagu sangareeya, 5 bilyan bay bixinayaan oo annaga naga iibiya. Wax walba oo wanaagsan ee adduunka wax laga faa'iideeya iyaga haysta. Marka nimanka sidaasa markaynu u yeedhanay oo Carabtii ay u ahaayeen martida u ahaayeen sidaa u galay, anigu waxaan u malaya dee shaydaanka waa muddo dhan baa la shaydaanka albaabadiisii baynu garaacnay oo nidhi kaale. Waa 80-adii weeye, markaas adiyo 80-kii weeyaan. Wuxuu yidhi, adeer, gurigaaga haddaad TV keento, waxyaabo xuno quruna iyo gurigaaga aan carruurtaadu arki lahayn bay arkayaan oo TV-ga ka daawanaya.
Ka inagu TV-gii baynu soo kiraysanay oo Israa'iil baynu gurigeenna keenay. Midi waa taas. Haddeer waxaa la sheegayaa oo haddeer soo baxaysa in niman fara badan oo ka mida muxuu ahaa maamulka Hargeysa in la rabo in cunaqabatayn la saaro. Dhowr iyo labaatan ku dhowaada baa laleeyahay cunaqabatayn meelo badan laga saari doonaa oo dalalka Carabta iyo laga saari doonaa. Dhibaatadu way sii badanaysaa. Waxa weeye siyaasado baa la rabaa in la keeno meesha la yidhaahdo Ukraine. Dee waxa weeye waa nin muxuu ahaa beer soo hubkiisii soo dhigto oo dad Burcaa degan tahay. Dee ninkaan miyaad u dulqaadan kartaa, Suldaan?
May.
Nin beer hubkii kuu soo dhigtay, adna aad Burco degan tahay oo marka arrinta laga dagaalamay. Haddeerna Yuhuudi waxay u soo fadhiisanaysaa Berbera, ay usoo fadhiisanaysaa waxa weeyaan inay sidii oo kale diinta ka weerarto, inay ka weerarto meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Iiraan ay ka weerarto, sababtoo intaasoo kun oo kilomitir bay isu jiraan. Dee marka Berbere la joogo ay gantaalahooda ku xidhaan, dee intay isu jiraan waaba xariiqdaa yar wey. Baddu shalay bardax la oran jiray, baddu shalay waa laba meelood oo isu muuqdaan. Marka innaguna waad garan kartaa nimankii Xuutiyiintiina laba mar buu hadlay nimankii Xuutiyiinta. Xuutiyiintana waxaa ka go'an inay ina garaacaan, ma garata? Ka hawsheennu hawl aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo adag weeyaan. Sacuudiga isna iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Turkiguna iyaguna dee iyagana cunaha lagu dhegaya. Waxaa weeye daadku intaanu soo gaadhin baa layska marka dhaqaalaha lagala dagaalamayaa. Waxaa soo socda measure fara badan oo laleeyahay inaan dekedahan muxuu ahaa la xidho baa soo socda, in diyaaradaha la xidhaa soo socota. Marka intaa inagu maxamili karraa baad u malaysa? Dadka ku noole Hargeysa iyo Burci maxamili karaan in xoolaha laga xidho, in muxuu ahaa deked in Xuutiyiintu duqeeyaan, in muxuu ahaa dhaqaalahooda u burburo? Intaa ma xamili karaan? Sudaanow, hawshan inagu socota oo ay inoo dooneen nimankan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yuhuudi, waxa weeyaan waa meesha hungeeg. Waxa weeyaan ummaddeennii waxay noqotay waxaan la isku haysto oo ilaa Soomaaliya isku jirtay 61-kii maalintii inqilaabka nimankii dhallinyarada ahaayee Isaaqay yidhahdeen waddankaanu kala goynaynaa. Waxa ay ka dagaalameen oo yidhahdeen waanu ka xunnahay, waa inqilaabka waanu ku samaynaynaa. Waxaa la yidhi waxaa naloo badin waaye muxuu ahaa dowladdii baa wixii aanu u qalmayna aan nala siin. Markaa Soomaali ilaa maanta waxa ay isku haysaa waa hunguri. Markii ay yidhaahdeen waanu goynaynaa, waxay dadkii kale ee la deganaa ay yidhahdeen waanu de idinla goonay oo de ay hafrayeen, ma ay tusin oo ma oran waryaadhaheen war waxaan waynu kala qaybsanaynaa, may oran 50-50. Ila Xamaroo afarlaab ka badan ayay doonayeen inay koonfuroo ka badan afarlaab bay doonayeen in wax dhan 50-50 laga dhigo. Iyagii ma oran waryaahe taas waataynu Xamar ugu xanaaqsanayn ee dadka kale aan Isaaq ahayn aynu 50-50 siin.
Nacam.
Hadda may odhane, iyagiinbaa isku meeray, magarad? Markay iyagii isku meereenna, iyagii waa tii la isku dilay oo 94-kii la isku dilay. Haysato waa adigii arkay abaarihii dadku ay dhimanayeen, dad isdaldalaya waataynu arkaynay.
Dowladdii Siilaanyo Habar Jeclaa.
Ya.
Dowladdii Siilaanyo Habar Jeclaa isdaldashay.
Habar Jeclaa gaajo isu didashay, soo maaha?
Dowladdiina bixin Habara walba isdaldashay.
Isdaldashay. Marka nimanka
Tan Garxajisna Garxajis bay isdaldalaya.
Nimankaa Hargeysa wax ku cunaya oo hudheelada waaweyn degani, qofka miskiinkaa ee macal Hargeysa kula nooli inuu qadeeyey, nin baa noo sheekay inuu qadeeyey iyo inuu quraacday. Waxaan kuu sheegayaa sannad walba kumanaan ardaya ayaa waxay noqotaa drop out, iskuulka ka baxa. Maaha inaynay rabin iskuulkii, waxay waayeen Wixii lagaga bixinay, fiigii bay waayeen, wixii lagaga bixinayey ayay waayeen.
Fiigii.
Kumanaan baa Hargeysa iskuulka drop out oo gidaarada wareegaya. Waxaa dhalinyaro tahriibaysaa yaa kuwii iskuullada ka soo baxay iyo kuwii saaqiday, wixiiba waa kuwa badaha isku joogay Yurub iyo Liibiya lagu laynayo, lagu xidxidhayo. Markaa meeye maxay tahay? Reerka yagaa Argaxaajis waxaanu la doonaynaa madaxnimo, awal baanu la doonaynaa.
Dee awalku markuu qabsado maku yaqaanaa ninkan magaciisa markuu lahaa siidhiga qaato oo dadka laayo dagaalamo xabadda isu dhiga uu lahaa. Maanta waa nin waa kaa fadhiistay ee kursigii ku fadhiyeen. Garxajis intuu soo qoro ma yidhaahdaan inta iska daa wax kale, Garxajiska jooga Hargeysa ee iskuulka iska bixin kari waayey isoo qora, aniga iskuulkooda bixinaya, miyuu yidhi Sultaanow?
No, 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 waxaad ka hadlaysanayo damiirkaa ma leeyahay.
Marka Dadke waxa weeyaan dadke sanam waxaynu caabudsannahay, sanam waxaynu waxa la yidhaha madhar weyn oo u muuqda ha reerka yagaa kursiga ku fadhiya, annagaa madaxa. Hadda gaajo u baktiyayaa ninkaa kule anaa madaxa.
Ahe.
Inaad adigu ka nolol wanaagsan tahay ood haysatid haysatid guryo fiican degan tahay, dhaqaalo wana haysatid baa laga yaabaa.
Total, I spent about 3,500.
Hadda isagoo garaabada shaxaadaya ayuu wuxuu koray, ah, ninka haysta miyaa taqaanaa? Waa nin jilibka iyagoo waa kaas, annagu madaxdii baanu nahay oo kugu faanayo oo kugu cawaandiyeynaya, waa lagu xidhayaa booraya, dowladdan kuu dhiibaya. Ka Sudaanow, dadkeennu ma garan karaan waxa qofku dantiisa ma qofka Soomaaliga dantiisii ma garanayo. Anigu dantayda waxay ku jirtaa inaan nabadgelyo helo, inaan helo muxuu ahaa caafimaad helo, inaan biyo helo, inaan wadooyin helo, ya inay ilmahaygu mustaqbal fiican yeeshaanoo ilmahayga ilmihiisa way sii dhali doonaan aan ka fakaro, idhahdo okay, waxaanaan maanta samaynayaan ilmahayga labaad ama ka saddexaad dhibaato ma u keenaysaa mise faa'iiday u keenaysaa? Waa adigii arkaya maalintii badda lasoo saxaaxay, ninkii nin Hargeysaha ka hadlay buu yidhi aniga waxba igama gelin buu yidhi, haddii aniga laari kuruusana laysiiyo, daar aan daarna laysiiyo, ilmahana waawaha u ahay iyo ninkaa orankaa ee dhulka qaatay ha ku dagaalameen buu yidhi. Aniga maanta waa si maanta aniga tayda ayaa ii daran, waxba igama gelin carruurtayda iyo carruurtay sii dhaleen. Waa tii uu shaadh lahaa aakhiro yeelkeed, Sudaanow, aakhiro yeelkeed buu ku leeyahay ninkii shaarka ahaa ee 80 jir ahaa. Marka qofku dantiisa wuxuu ka doorbidayaa shilimaan yar yar buu ka doorbidaya. Ulu waayo iskuulka ma iga bixinayaan? Haddaan caafimaad u baahdo caafimaad may siinayaan? Qasabada soo dhacaysa may furayaan ama orayaan ninkan bay gurigiisa biyo loogu rakibaa? Hadday abaar dhacdo xoolahayga ma orayaan ha loo gurmado hala biyo dhaamis ha loo sameeyo? Marka qofku Soomaaliga markuu yidha aniga naftayda, markaad adigu naftaada ka fekertid oo naftaada meel dhigtid oo aad u dadaashid naftaada, dadka kalena iyaguna waa la wada faa'iidaya. Dee nin kursi doonaya oo kugu soo gelaya ilmaadeer baynu naho, isku qabiil baynu nahay, qabiilkeenna waxelaya, oo kule xabadda isu dhig, oo kule muxua buurta fuul, oo kule dadka kale ha la qaxiyo, oo halle dadka kale guryahooda ha la qaato, oo reer hebel weyno, reer hebel weynaynu baabi'inaa, sidaasaynu wax ku noqonay. Inta ay Soomaali sidaa wado, dowladnimadeennu way dheer tahay, dadkeennuna wuu dhammaanaya, dhulkeennana waxaa la wareegi doona niman loo carbinayo inay dhulka qaataan oo Etoobiyaan iyo cid kale oo loo iibinayo dhulkeenna oo ay wadaan Imaaraat iyo dowlado kale iyo Yuhuudi ay rabto inay u qabtaan inoo lugaha inoo qabtaan oo dhulkeenna si yar loogala wareego. Waynuna aragnay dalal fara badan oo dhulkoodii lala wareegay, dadkoodii laga qaaday, kanaynu ku nool nahay ee World Food Programku u bixiyo inay in muxuu ahaa loo garaameeyo ay qaataan oo aanay mustaqbal lahayn. Dadkana saasaa la rabaa in loo soo wada xareeyo oo ay noqdaan sidaa maaragtay calibaysteenka xeryaha ku jira, barakacaha Soomaaliga ah ee jooga waddanka Soomaaliyeed meel walba ka jooga iyo ninka calibaysteenka ee loogu xereeya xeradu waa isku mid uun, way ku sidaasay ku dambaynayaan. Marka xoolahaagii lafdhabarka dalka dhaqaalaheennu waa xoolaha nool. Markii dadkii xoolaha nool laga soo wada kaxeeyo oo la keeno barakacayaal laga dhigo, maanta maalin maalmaha ka mida inaynuba weyno wax inaynu weyno hilibkeennii weyno, kaynu dhoofinayna, kii la cunaya, mid walba in la waayo ayaa inagu dhacaysa. Marka Suldaanow, dadkeennu waxay u baahan yihiin inay hurdada ka kacaan oo qofku garto war dantaydu waxa weeyaan dadka danta waddankoo dhan bay noqonaysaa. Haddaan tayda garto, waddankuna wuu hagaagaya. Marka sidaasaan toldhaan kusoo gabagabaynaya, khayrna waan ku rajaynaya.
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi waa degli, waa talow wey. Ilaahay ha ku waxay ma garanayaane.
Ma garanaya Suldaanow. Ilaahay qofku waa inuu gartaa meesha laga muday, laga qaniinay.
Haddaad garan weydo.
Wallaahi way garanayaan abtiyo, way ka warwareegayaan. Waxay doonayaan inaynu beentanu sheegno ay sexseexdaan.
Maya, qofku nin qoris marisa oo halka kula soo taagan siyaasaddu, ninka siyaasi haddaad noqotid dantaadaad raacanaysaa oo anigii igu guulaya oo odhanaya inankaygii kaalay dagaal geli, oo i odhanaya muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa jiiraankaagii la dagaalam, oo muxuu ahaa maalinta ilma inankaagu dhaawacmo lagu odhanayo "Ah, inankaaga adigu geyso, muxuu ahaa dhakhtar geyso," oo maalintuu dhinto aad adigu maalintuu qof dilo inta askar lagaa dhigo. Eeg, waxaad arkaysaa inta askari lagaa dhigo lagu qorigaagiina soo qaadi, reerkiinu gaadhi tignikana ha soo iibsadeen. Marka askarigaasi hadduu qof xabadi kaga dhacdo, la odhan maayo waa askari dowladeeda, waxaa lagu odhanaya inankaagaa dilay, reerkiinu magtiinii keena.
Nacam nacam.
Adigaa qool lagu gashanaya, aabbihii baa qool laga gashanaya, soo maaha? Marka dowlad baa taasi waa waxa weeyaan waa waxa weeye waa waali weeyaan. Marka Sudaano, khayr baan kuu rajaynaya, sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baad u mahadsantahay. Waa yahay, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cumar. Waa hagaag, Ilaahay hayda khayr hayda siiyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Habar Jecloy, Waqooyi Bari baan idiin hayaa anigu maamulkeedii inaad ka soo qayb gashaan. Ma gabanayaan, dal iyo dad baa wadaagtaan, wax aa wax wadalehedihiin. Waqooyi Bari baa jira, Hargeysa waxbay nagama yaallin. Markay Yuhuudu carareen xagganaynu cararnay, keennee dheereeyey. Waa wixii caqli leh Habar Jeclaan la hadlaya inaynu ka qayb gallo maamulka Waqooyi Bari oo waxaynu leenahay aynu doonanno. Dhulbahantana negotiation iyo Warsangeli iyo Harti iyo Fiqishini iyo Gabooyaha dega negotiation ilaa halkana way degaane. Ay taasaan hayaa anigu. Waa soo afjaraynaa insha Allah bidmillaahi karim. Ha karkarto, ha raqlayso, waa ka degaynaa. Waa diideen, waxbaa iga siinina, waxaa ka heshaan intan xalaashaa un baan fujisanaya insha Allah bidmillaahi karim. Waxaan leeyahay reer Cayn ama reer Caynaba, reer Oog, reer Qurulugud, reer Habarihashay, reer Qoryaale, ilaa intaasow reer Balliweyn, soo diyaar garooba. Waxaynu tegaynaa caasimadda labaad ee Soomaaliya ee Laascaano. Ay negotiation, waayo waxba inooma yaallin galbeed, wax allaale wax yaallaa ma jiro. Nimankaa inantooda caayaya ee webigii Mississippi baa maray leh, ee Niil baa ku jabay leh, ee inantooda u kala tirinaya, isku dhaqan iyo isku diin iyo isku dadtoona ma nihin. Ayay waxaan idiin hayaa degaankiinniyo nabada. Waa diideen dee ciddii shidaysa shuwaalle iyo dhegedhege iyo waysaqyaal laydin xidho. Iya koran been ku talax tegey, koran been ku talax tegey, koran baa yaabay. Shuwaallo ayaa laydin xidhay. Haddaanu nahay dad baa ku shaqaysta magacan maata ubadkiinna iyo ka dhalan doona iyo ka yar iyo ka beenta qoriga loo diida la doonaya in la shido ayaanu ka talinaynaa nabaddiisa iyo dantiisu halkay ku jirto. Muxuu yidhi? Rag kaa faqay, rag kaa faqay ninkii gabyaaga ahaa ee Faarax Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waa ninka Ilaahay waa duni la kala iibsadaana la ogeysiin. Rag kaa faqay, rag waa Hargeyse rafiiqnima tihiin, tala lagaa reebay oo lagu yidhi joogitaan bay kaaga baahanta. Damiirkaagu miyaanu ku siinayn? War ninkan aa wax wada leedihiin ee kule magaaladii caasimadda ahayd joogitaan bay kaaga baahanta inaad adiguna taada ka hadasho. War miyaad diiday? Iskuulkaagii Germany Jigjiga yar baa laga dhigtaa, mise weliba iyagoo xayeysiinaya ayay soo daayeen. Damiirkii idinmi miyaadan dayuus ahayn? War miyaanu damqanayn ubadkaaga? Miyaanu damqanayn? Ubadkiisiina waa birikinaasaya, kaagiina iska daa xaaruu xaaree, candhuuftii baa qallashay. Markaa waxaan idin leeyahay talada ku soo noqda, ku soo noqda talada. Been idiin sheegi maayo, waan kaxaynayaa wixii xalaalah, Laascaanood baan ka rogaya. Been idiin sheegi maayo, waynu isu badheedhaynaa. Nin waliba wixiisii buu doonanayaa halka xaqiisu ku jiro ee nabaddiisu ku jirto ee ubadkiisu ku taabo qaadayo ayuu la tegayaa arrinkiisa. Ku seexda oo ku soo toosa. Boolbool baa wallaahi laydin furfuraya, boolbool inaanaan Yuhuud u gelin baa wallaahi ah. Inta xalaasha inaanaan Yuhuud shaqo ku lahayn baan idiin sheegaya saaka.
Hargeysa hadday yuhuudadiya galbeed iyada u taalla. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.